Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Waxaan isdul taagi doonaa qayb ka mid ah waraysigii xalay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku joogo magaalada Laascaanood, xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha kelmadda afkiisa ka soo baxaysa ayaanu reaction ka bixi doonaa, waan uun falanqay doonaa hadalkiisa markaan dhegaysano. Kadibna dadka Soomaaliyeed ayaan u day doonaa aragtidooda qaybta commentska hoose. Qof walbana fikirkiisa xaq ayuu u leeyahay, aragtidana mid la dabooli kara ma aha. Waxaanu rabnaa ummaddu inay fahamto wax kasta oo jira. Sidaa darteed madaxweynaha iyo faahfaahintiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaan iftiimi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ka qayb galay kulan ay xaadir ahaayeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wasiir, xildhibaan, madaxweyne, qof maqnaa ma jirin. Halkaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka sheegay in socdaalkiisu uu yahay nabad iyo midnimo. Wuxuu sidoo kale ku ruuqaansaday, iftiimiyey wixii ka dhacay gudaha SSC Khaatumo. Wuxuu qiray dadka SSC degan inay yihiin dad nabadda jecel oo aad iyo aad nabadda loogu tilmaami karo. Wuxuu kaloo iftiimiyey dadka dagaalamay inay yihiin dad wada dhashay oo aynan marnaba kala maarmin. Kelmaddaasi aad u dhegeyso. Way wada dhasheen, waa wiil iyo abtigii buu yidhi, dad kale fofogba meesha kuma arag. Sidaa darteed dadka dagaalamay inay nabad helaanna waa muhiim. Kelmadda dhalashada iyo dadka wada dhashay iyo dariska iyo dadka aan kala maarmin uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo maxay tahay? Waa su-aal da'weyn madaxa daalinaysa. Waayahay, sidoo kale sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi shirka madasha wadatashiga qaran ee ugu soo horreeya casuumaadda madaxweynaha Firdhiya waa haystaa, waa uuna ka qayb geli doonaa. Taasna wixii kusoo kordhay waan kula wadaagi doonaa. U diyaar garow daawashada barnaamijka uu faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, waxaan ka hadlaa mar walba arrimaha siyaasadda dalka, runta kama gambado, xaqiiqda ayaan dul istaagaa, xaqa waa ku adimaa. Mar walbana waxaan jeclahay bulshadeeda in aan durbaan beena loo garaacin, wixii jirana ay ogaadaan. Haddii aad igu cusub tahay, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, waa canshuurta channelka YouTube-ka, lacag maaha. Waa inaad subscribe ii saartaa, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Iska bixi canshuurta oo channelka subscribe saaro, barnaamijka oo faahfaahsanna u diyaar garow. Madaxweynaha Soomaaliya waraysi dhinacyo badan taabanaya ayuu jeediyey xalay, iyadoo in badan oo ka mid a bulshadu ay falanqeeyeen. Aniguna aan xalay barnaamijkayga qayb ka mid a waraysigiisa aan uga hadlay. Qaybta labaad waraysigii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan faahfaahi doonaa. Waxaan doonayaa inaad ila daawataan marka hore muuqaal aan rabo inaan dul istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay mid tahay, sidoo kalena wuxuu aaminsan yahay SSC inay ka mid tahay Somaliland. Aan laba jeer kugu celiyo, madaxweynuhu xalay waraysigiisa wuxuu ku sheegay Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay. Si lamidana wuxuu isla waraysigiisa ku sheegay SSC inay Somaliland ka mid tahay. Waxaa isku kay qaban lahaa marka ra-iisul wasaaruhu maanta hadalkii uu ka sheegay mas-uuliyiinta SSC hortooda ee uu yiri casuumaad buu haystaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo waraysigii madaxweynaha xalay waa isku kay qaban weydeen. Waxaan rabaa inaad marka ila daawataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya kelmad adag. Wuxuu leeyahay qayb ka mid a, qayb haddaad maqashid waa hal qayb ka mida Soomaaliya, qayb dagaal ka dhacay qayb ka mida Soomaaliya. Qayb haddaad maqasho micnaheedu waa hal. Wuxuu leeyahay dagaalkaasi gudaha ka dhacay. Gudo maxaa la yidhahdaa? Maamulka meeshuu ka jiro gudihiisa. Gudo dagaalkaasi ka dhacay ama localka ah ee gudaha ah, federaalka shaqo kuma laha, mana ku dhex jirto, mana ku dhex milmayso. Bal maskaxda fur, waa kuu shidi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu adeegsanayaa dagaal ka dhacay qayb. Qayb micnaheedu Soomaaliya ka mid ah. Haye, sidaa awgeed dagaalkaasi gudaha ka dhacay haddaan nahay federaalka ma ku dhex milmayn, kumana jirno, shaqna kuma lihin. Waayahay, federaalka waxaa loola jeedaa maamulka uu asaga xakumo iyo dagaalka uu localka leeyahay waa dagaalka gudaha Somaliland ka dhacay. Marka wuxuu leeyahay dadka dagaalkaasi localka u dhex maray federaalka wax shaqaa kuma laha. Kelmadda ugu horreysa marka inaad fahamtaan aan u baahanaa waxay tahay qayb.
Markuu adeegsanayo micnaheedu muxuu yahay? Inuu aaminsan yahay SSC inay qayb Somaliland kamida ay tahay. Bal wax yar aan wada daawano. Dhagahaaga fur, aniga iyo aamin ku dhihi maayo, dhagahaaga iyo indhahaaga aamin. Waxaygu waa itus oo itaabsii. Xasan Sheekh muxuu yidhi?
We sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia, was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict.
Mar labaad hadalkiisa waxaanu ka fahanay dagaalku inuu ka dhacay gudaha, local inuu yahay. Local micnaheedu maamulka Somaliland gudihiisa, isla markaana federaalka unan wax shaqaa ku lahayn. Wuxuu leeyahay maamulka aniga maamulo shaqa kuma lihi. Qayb Soomaaliya kamida markaad maqashana waa hal qayb, taasuu ula jeedo Somaliland Soomaaliya kamid tahay, sidoo kale SSC Somaliland ay kamid tahay. Cajiib, cajiib. Hadalkaas uu madaxweynuhu xalay waraysiga ku sheegay iyo wixii uu ka sheegay ra-iisul wasaare Xamsa mas-uuliyiinta SSC hortooda isqabadsiiya, iswaafajiya. Adduunka beenaan ugu necbanahay, adduunka been aniga layma tuso. Ummad Soomaaliyeed in la jahawareeriyana ma jecli. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi casuumaaduu siiyey, waa ku faraxsanahay. Hadduu maanta Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa ay tagaan shirka madasha wada tashiga, waa ku faraxsanahay. Haddii casuumaadda aan annagu aragnay, kolley maamulka SSC kuma jiro. Ma aqaan casuumaad hoose oo email ah hadday jiraan, casuumaadda hoose oo email oo madaxweynaha loo diray oo shirkana loo qariyay hadduu jira ma ogi. Laakiin casuumaaddii ay madaxtooyadu shaacisay iyo hadalka madaxweynuhu xalay uu waraysiga ku sheegay iyo maanta wixii uu ka hor sheegay golaha baarlamanka iyo wasiirada maamulka SSC, ra-iisul wasaare Xamza waa kaaf iyo kala dheeri waay. Madaxweynow, waxaad sheegtay waa dhegaysana, waa baarti Soomaaliya ka mid ah tiri kow, haye, dagaalku localku ka dhacaa tiri gudaha labo, haye, federaalku shaqo kuma laha saddex. Ra-iisul wasaarihiina muxuu yidhi? Casuumaaduu haystaa madaxweyne Firdhiye, sidaa darteed SSC waxay qayb ka noqon doontaa shirka madasha wada tashiga. Wixii jira horta waan arkaynaa, laakiin meeshaas waxaa nooga cad in weli la doonayo in been indhaha looga rido maamulka SSC. Waayahay, SSC haddii ay ka mid noqoto shirka madasha wada tashiga, alxamdulilah, waa taageersannahay. Hadday ka mid noqon weysana, dee beentaan meelay noogu qoran tahay 13-ka bisha afraad beentii la sheegay. Aniga muuqaaladeedu waa duuban yihiin, waadna la socon doontaan, waadna arki doontaan. Si lamida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu ka hadlayey shirka mas-uuliyiinta SSC uu maanta la qaatay, wuxuu ka hor sheegay hawsha uu u yimid inay tahay nabadeyn. Wuxuu sheegay dadka dagaalamay inay yihiin dad ehela. Wuxuu yidhi wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo abtigii iyo dadka maanta dagaalamay dadkaas waaye, waa dad wada dhashay. Xodxodashadaasi maxay tahay? Waxaan la yaabanahay muhiimadda dowladdu ay siinayso in lala heshiiyo Hargeysa oo aynan u muuqan dadka Laascaanood lagu dilay maxay tahay? Waa waxa maskaxdeeda ka weyn waay. Waxaan la yaabanahay dadkan aan u naxariisanayn wix alla iyo wixii ficilkii foosha xumaa ay Somaliland ka geysatay Laascaanood, maamulkan aynan u muuqan oo nabadda balaayo raadinaya maxay tahay? Wardanta ugu jirta dowladda dhexe in maanta ay yidhaahdaan nabad, dadka waa wada dhasheen, nabad ha la qaato. Shay maanta wuxuu la hor yimid dadka, kelmadda u adeegsaday, kelmaddii ugu yaabka badneed ay ahayd. Wuxuu yidhi waa in nabad la helaa, waa in shaydaanka la iska rajiimiyaa, dadkan shaydaana soo dhex galay, nabadda muhiim waaye, shaydaanka waa in la iska rajiimiyaa. Waxa waaye meesha markaan arkay dadka, markaan eegay, waxaan ogaaday dadku dad wada dhasho walaalaha oo kala maarmayn inay yihiin, ma kala maarmayaan. Alaabtaasi la fahmaya, shaydaanaa soo kala dhex galay, dadku ma kala maarmayaan. Adiga ii fasir, adiga i daawanayo, qalin iyo warqad qaado. Shaydaanaa soo dhex galay, dadku ma kala maarmaan, nabadda waxaa la raadinaya miila fahamte? Waxaa la raadinaya miila fahamte? Aan mar labaad kugu celiyo: shaydaanaa dadka soo kala dhex galay, shaydaanka la iska rajiimiyo, aan wada nabad aan wada raadino. Maxaa la raadinayaa? 600 ee ku dhimatay dagaalka Laascaanood ka dhacay oo dad shacaba ahaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meel uguma qorno. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maxay doonayaan? In Laascaanood Hargeysa la hoosgeeyo. Walaalaa leeyahay, waa la isdhalay, shaydaanana soo kala dhex galay, aan heshiino. Waa durbaankii Isaaqu ay garaacayeen waay.
Waa durbaankii Isaaqu ay garaacayeen, waa durbaankii Hargeysa laga garaacayay. Muxuu yahay? Dad wada dhashay, walaalo, lama kala maarmo, shaydaanka la iska rajiimiyo. Intaas ayuu golihii baarlamaanka maanta ka hor yeray. Meelna waa wanaago, waan soo dhaweynayaayo shirkaasi madasha in uu Cabdiqaadir Firdhiye tago aadaan u jecelahay. Maamulkaas waa maamulkayga. Sida aan u jecelahay horumarkooda ayaan u necbanahay in been loo sheego. Daawade, adiga i daawanaya, iswaafaji waraysigii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh, kelmadihii maanta uu ra-iisul wasaaruhu ka hor sheegay mas-uuliyiinta SSC Qaatumo. Intaas iswaafaji, maxaa kaaga soo baxay? Adaan ku weydiinaya. Qaybta hoose ee commentiska ayaad iigu soo qori kartaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.